Maamul oo adag oo maaragtaye awoodna an leh ina mideeyo bulshada Soomaali Bantu oo maanta ku nool North America. Waayo midda inkureyta maywa oo maanta anaga iitan ku baahana oo aragoyna, haddina isla aragoyna, maadaama aniga 27 sano Soomaali Bantu la shaqeeyay, waa kala farfarjinaanta hadda maanta sidii maanta una ena. Marka anagoo unity nagan ama unagoo midowno wal una qabad karna male. Marka midda inkureey ana qabadaw maywa guddi oo ama maamul oo awood leh oo dhisan, maamul oo awood leh ina dhiso sidii oo ummadan iniska sheeno. Number two mayway dhalinyarada ina aniga oo la xiriiro oo ka dhiso team oo dhalinyaro eh, kuwa inta walku baradeen iyona kasaayan wada dowladan nidaamsha si toosan ogyan. Marka kuwaas ina la dhiso sidii iyona inka qayb qaadadan dhisida bulshadiyo. Tan saddexaadna mayway ina doorado executive. Marka lamadan shay anad kiin sheegay ma e boardka waa dadka madax bannaan. Boardka ina la suubiyo sono boardka marka ay ka jiro way boardka ay ka jiraa doonye intii gobol Soomaali Bantu deganta Soomaaliya ina la helo hal ama lama ruux inka jiraan, hal ama lama ruux ina inka jiraan meelas. Marka board sidaas ina doorado, boardkii aniga so dooradona may horsheen doonye guddiga ku socdo isteedo iyo approve gareeyaan. Ninkii in aragan ina wal ninka qabad karayna bi karaadaan oo isbedela liidhe karaade qof kala sheene, haddana saasaan shaqeeyaan. Tan kal afaraadna maywa waa ina halno sharci kala higow ummadayna oo Soomaali Bantu eh. Hadda wal sharci ma jiro, sharcigaas ina helno oo kala higow ummadayna Soomaali Bantu waa tan afaraad. Kaasa suubi doonya haddii Ilaahan diidna. Xafiis ina maqaashoos ina register garayno hay'adana register gareeyaan, wadankana ka register gareeyane iyo meel alle meeli una markaas rabna ina kuwada ka shaqeyno ina ka register gareyno, iyo in oo xafiis un helno oo central nin ee Soomaali Bantu oo dhan oo North America roog, kaasna ma qabna. Tan kal lexaad mayway in oo benga furano, bengo anaga lena oo central bank eh oo Soomaali Bantu leto, nin kasta mininsha usugu ruug way ku shubo, ku shubo oo injiraane nin stateka seedaw beesas sheenas aruuriyow dhaaw oo jeebka ku shubo iyo walaas ina injiraane oo jiraato transparent. Bangigaasna ay ku qoranaa doonye odayaalka oo ay ku qornaa doonye oo maamul doonye dad oo sodooradan guddiga isteedo ku socda. Maamulkay haddii badato ay ka jiraa doonye treasurer bes. Treasurergana ma inka jiraa doonye dhankii warqado walaagi bangigan sagali ina xisaabtasay dadkan kala higo. Laakiin maamulka guud bangiga ay hukun doonye dad guddi oo ku socdo isteedo oona megal i bilaanba ka jiran oona ogaadeen haddii lacag lambaado lakusubiyo ina fadheedan shiran guddigaas haddii approve gareeyo, haddina state leaderka lenjeyo, state leaderka approve gareeyo, markaas beesadaas lakusubiyo waa hisa galooyna sidaas xisaabtiyan bato. Taas waa number 7. Number 8 marka mayway in oo nka hirinaane ama nku beerne keliya lacag oon iska saa aruurini. Marka macnishe mayway ina an raadino funding oo macnaa lacag ina an raadino xafiiskaas dowladda hegshe anka raadino sidii xafiiskaas us inisbihi lahay, dedshana wal anka tar lahay, wahi dedshe ka darsadoona wal dheeraad oo meel indhikamooy nagado. Marka intaan hadda kiin sheegi waa short term goalka. Marka long term goalkii hadda marka nin degsanya mayway waa inaa helno ama in xiriir la dhisano ururada goboleedka oo Africa ka jiraan sidii AU iyo IGAD iyo wadamooyinka oo dariskayna sida Ethiopia iyo Kenya iyo wixii kale, intii wadan kale anaga markan aragoyna aan aragno in danta anaga leena dantii una leena wal ninka qabad karan. Taas waa mid short long term goalka way taas. May kal suubino rabne ina anaga helno wada shaqeyn oo aad awoodsan leh oo la shaqeeyaan dowladaha deriska iyo xafiisooyin anaga ka lahaano dowladaha deriska iyo Soomaali dhatiyaba. Taas ayana long term goalku ah. Waa in oo wadankii iyo ummadiina oo maqanyan raadino oo maaragtaye wal an qabano xaqii noo maqanya inasa dhacsino. Markii aan isugu koobo xaqii oo annaga noo maqanya Soomaali maanta ninka maqanya ina annaga sa dhacsino Oo wadda lakasa dhacsada una an helno, wadadaasna oo ah in lacag una an helno Soomaali Bantu oo xaqsho kasa dhacsid fadi. Waayo may aaminsan yahay ana bees un iskaga qaadni xaq inasan ka dhacsid karayna, laakiin bilaaw karna bilaawshe nagadawo, laakiin meel una rabna ninjey karayna. Marka in anaga helno dowladooyin ama hayado oo ka hirinaano oo dhaqaale ahaan oo ka helno oo caawinaad oo anaga xaqayna kasa dhacsisino. Marka kaas waa short long term goalku waay. Iyo in midayno Soomaali Bantu oo meel kasta roogto hal nagato, inta wadankan ha roogto, wadanka Soomaaliya ha roogto, deriska Kenya ha roogto, Ethiopia ha roogto, meel kasta, Carabta ha roogto, meel kasta, meel alle meel i roogto, Soomaali Bantu ina midayno oo isku duubugno oo hal nagano, afkaynana hal meel dareero, oo wahi oo ulajeedadayna etana oo nagato haddana dadkii iyo wadankii oona noo maqanya ina xaqi una kalena kasa dhacsino.